Doctor Barkhad Maxamed Xuseen waxa wax ka qoray casharo ku saabsan macaanka, islamarkaana uu ku soo koobay buug ugu talagalay inay wax ka bartaan dadka la nool macaanka. Wax ka bara macaanka, barnaamij buuggaad ugu magac dartay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waxa weeye, horta marka ugu horeysa macaan waxa af Ingiriis lagu dhaha diabetic mellitus. Waa xanuun dunida ku soo badanaya, marba marka kasii dambaysana soo badanaya. 2010-kii waxaa lagu qiyaasi jiray inuu ahaa qofka, yacni 11-ka qof ee isku yimaada inuu qof keliyatii qabi jiray. Haddase waxaa lagu qiyaasay in 10kii, sagaalkii qofba hal qof uu qabo. Taa micnaheedu ay sheegayso inuu soo kordhayo tiradiisu, dadkeennuna aanay wax badan ka ogsoonayn, balse la ogaado marka ay yeeshaan cawaaqibka macaanka. Dadyago qaar oo la ogaado marka ay xaaladoodu tahay xaalad adag, ama keliyahoogu istaagaan, ama u indhabeelaan, ama lugala jaro. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaa jira dad fara badan oo dawada qaata, haddana si aan wax badan ka ogeyn. Macaankuna sidaas loolama dhaqmo, laakiin waxaa ugu badan ee qofka lagu daweeyaa inay tahay xanuunka in la baro. Aniga laftayduna waan la noolahay qof la nool xanuunka macaanka. Markii hore wuxuu ahaa uun ereyo aan maqli jiray. Markii dambe oo uu dareen ii noqday ee dhibtiisa aan dareemay ayaa waxa aan bilaabay inaan buugan qoro oo aan dadka uga wada faa'iideeyo, dalkas qof kasta oo af Soomaali ku hadlaya si uu u akhristo. Uma qorin buuggan qof kasta oo macaan leh, laakiin waxaanu qoray qof kasta oo doonaya inuu wax akhriyo, ama jecel inuu wax ka faa'iido, ama jecel inuu wax ka ogaado, si uu isaga laftiisu uga sii faa'iideeyo bulshada la nool. Haddii aanu qofku macaan lahayn, waxaa la nool waalidkiisii. Haddii aanu waalidkiisu la noolayn, waxaa la nool qaraabadiisii. Haddii aanu qaraabadiisu la noolayn, waxaa la nool qof jaarkiisa ah. So markaa qof kasta waxa aan ugu talagalay buuggani inuu ka faa'iideeyo, ugana faa'iideeyo ummadda uu la nool yahay.
Buuggan wakhtiyada ka mid a na akhriyey, waxaan gudihiisa ku jirta meelo uu ka weerara macaanku qofka jirkiisa. Meelaha maxaa ka mid ah?
Waxaa jirta meelo fara badan oo ka weeraro. Xubnaha ugu muhiimsan oo ka weeraraa waa saddex. Waxa weeye keliyaha, oo uu keeno in keliyaha uu istaajiyo qofka, oo sonkorta faraha badan lee jidhka wareegaysa qofka haddii uu kantarooli waayo macaankiisa, oo mar kasta uu kaansanaato sonkortiisu, ay keento in keliyihiisu istaagaan, oo ah dadka ugu badan ee Somaliland loo sameeyo dialysiska ama keliya sifaynta loo sameeyo. Inuu keeno indhala'aan, oo waxa ugu badan ee dalalka Ingiriiska oo kale iyo dunidaba keena indhala'aanta uu ka mid yahay. Waxa ugu badanna qalliinada loo sameeyo ama lugaha la jara uu ka mid yahay macaanku uguna horeeyo. Waxaa kale oo jira xanuuno yar oo xanuuno fara badan oo kale la soo xidhiidha, laakiin dadku badanka aanay ka keenin. Sida waxa uu keenaa isagu inuu keeno hypertension wax la idhaahdo ama dhiikar, kadibna qofka u sahasha inuu yeesho stroke uu ku dhaco ama faalig, kadib kaasi dadka uu keeno inuu dadku qofku ay si degdega u dhinto.
Maxaad markaa tala siinaysaa dadka buuggaagan akhrisan doona?
Waxaan tala siinayaa dadka buuggayga akhrisan doona iyo dadka la nool xanuunka macaankaba, waxaa ugu wanaagsan ee lagula noolaadaa xanuunka macaanka inaanay ahayn dawo keliya ta ama irbad keliya oo qofku qaato, ee ay tahay exactly inuu ogaado waxa uu la nool yahay, waxa uu yahay iyo sida uu kantarooli lahaa, hadday noqoto cunto, hadday noqoto exercise jimicsi, haddii ay noqoto sida uu u badbaadin lahaa xubnihiisa muddo fara badan, 20-ka sano soo socda, siduu keliyihiisa u badbaadin lahaa, sida uu ugu noolaan lahaa nolol ka maran cawaaqibka iyo calaamadaha macaanka, nolol farxad leh oo wanaagsan oo qurux badan oo la mida qofka kale ee caafimaadka qaba ayuu buuggani u sahlayaa, maskaxdiisana u dhisayaa. Waxaana kugula talin lahaa dadka ka soo qayb galay book fairka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inay ka faa'iidaan ayaan rajaynayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.